Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a hambalyo, bushaaro bushaaro reer Somaliland, aqoonsigii Somaliland oo hadda bilaabmay, heshiiskii weynaa ee aqoonsiga Somaliland iyo badda Itoobiya laga karaynayay oo Khamiista la saxeexayo, wafdi ballaadhan oo dowladda Somaliland ay qabanqaabinayso iminka, kaasoo soo saxeexi doona heshiiska. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa. Iyo dhinaca kale, mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dhowr wadan oo reer galbeeda oo sheegay inay xaqiiqsadeen inay dowladda fadhiidka Soomaaliya xidhiidh ay la samaysatay Al-Shabaab oo ay ku dhiirigeliyaan in si wada jira ula dagaalamaan heshiiska isfahamka Itoobiya iyo Somaliland. Iyo Maraykanka oo gaashaanka ku dhuftay inaanay ciidanka Itoobiya ee nabad ilaalintu ka baxaynin Soomaaliya, howlgalka nabad ilaalinta iyo la dagaalanka Al-Shabaabna ay sii wadi doonaan. Iyo dhinaca kale, wadamada reer galbeedka oo ka horbaydhay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Iyo Taiwan oo ku dhex xustay Somaliland munaasibadda qarannimada Taiwan oo 113 guuradeedii markaasi ku xustay Somaliland gudaheeda, iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo u hambaliyeeyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helay ilo lagu kalsoon yahay oo markaa dhinaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskii muddada dheer la sugayay ee 10-ka bilood ku dhoweyn ee marka Itoobiya Somaliland ay kala saxeexanayeen, hadda marka loo diyaar garoobay in heshiiskaasi si rasmiya ay usoo saxeexaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo markaa xukuumadda Somaliland ka socda, kuwaasi oo markaa maalinta Khamiista ah ay kulan ay yeelan doonaan ama safar ay ugu bixi doonaan dhinaca Itoobiya, ay markaa kulan ku yeelan doonaan mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya oo halkaasi si rasmiya qalinka loogu duugi doono. Warkan oo markaasi ila looga qaateena ama dee mas-uuliyiin rasmi ahi ay noo xaqiijiyeen ayaa waxa uu yahay kii markaasi farxadda iyo hambalyada iyo markaasi bishaarada reer Somaliland ay muddo badan markaasi oo 10 bilood ay ka dhur sugayeen, kaasi oo lalahaa bisha dambe ayaa la saxiixi, bisha bilba biliw dhiibaysay. Laakiin hadda waxaa la sheegay in heshiiskaasi si rasmiya u dhaqangeli doono oo marka ay kala saxeexan doonaan labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo aqoonsi buuxa ay ku dhawaaqi doonto Itoobiya, sida oo kale markaasi Somalilandna ay 20 kilomitir oo bada ay ka kirayn doonto. Haddaba muddo 10 bilood ah ayuu heshiiskaasi qaatay. Caqabadihii ka hor imanayay ee markaa dee cadow badan ayuu yeeshay saynu ognahay, oo dad wadamo badan oo markaa xitaa aynu u haysanin walaalaheen oo la oran jiray dee Somaliland walaalayihiin, sida Jabuuti iyo Masar oo kale iyo ayaa noqday kuwa safka hore ka dagaalamaya ee markaa diidan in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado. Turkiga laftarkiisa isna markaa labaclabac ku jiray, Qatar, wadamo badan ayaa haddaba dagaal kula jiray oo hor istaagayay markaa inaan heshiiskaasi la kala saxeexan. Laakiinse caqabadihii hor yaallay oo dhan hadda waxaa la sheegay in gebi ahaanba laga soo gudbay, cid hadda markaa hor istaagi kartaana aanay jirin. Wadamada reer galbeedka ayaa gaar ahaan Maraykanka isagana farta lagu godayo lalahaa wuu diidan yahay, oo dhinaca dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayuu markaa de isagu taageersayay baa la odhan jiray. Laakiinse hadda wuu ka rajo dhigay Maraykanku. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxay baadhis ay sameeyeen ku ogaadeen in dowladda fadhiidka Soomaaliya ee iyagu ay koobkoobayaanba ay isla Shabaabba tahay, Al-Shabaabta la raadinayay Maraykanku la dagaalamayaaba inay dowladda Soomaaliya tahay ay wadamada reer galbeedku xaqiiqsadeen. Waayo imika heshiiskan Somaliland iyo Itoobiya waxa ay dowladda fadhiidka Soomaaliya sheegaysay in Al-Shabaab ay markaasi dee xoog siinayso, laakiin iyadu inay dhiiri gelinayaan mas-uuliyiintooda oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo hadallada ay ku hadlayaan in nacaybku ka buuxo in markaasi Al-Shabaab ay dhiiri gelinayaan ayaa la ogaaday. Sida oo kalena ay dee jiraan xidhiir hoose oo ka dhexeeya markaa madaxda u talisada dowladda fadhiidka Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo ra-iisul wasaaraha de isagoo laftarkiisu markiisii horeba kooxaha dee dan qaranta. Dan qaran macnaheedu waxa weeyaan kooxihii Ictisaamkii, Shabaabtii, Daacish, waxaasoo dhan baa wasiiradooda ka buuxa moogta oo dan qaran u bixiyey Xamse. Haddaba waxay ogaadeen wadamada reer galbeedku in hadda.
Dowladda fadhiidka Soomaaliya ay tahay ta horboodaysa bay markaa Al-Shabaabtiina isku dhex milmeen, sidoo oo kale aanay rajo lahayn iyo dee lasii shaqayn dambe. Waxaana jirtay kulankii Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanku yeeshay, waa kii Maraykanku si ballaadhan ugu horyimid ee diiday in markaa horta cunaqabatayntii hubka waa in dib loogu soo celiyaa buu yidhi Soomaaliya. Sida oo kale wuxuu gaashaanka ku dhuftay oo yidhi ciidamada Etoobiya kama bixi karaan, oo codsigii ay waday Soomaaliya lahayd ciidamada Itoobiyaanka naga baxaan. Marka wuxuu ogaaday inay doonayaan xarun weyn oo Al-Shabaab in halkaasi dee argixisoo dhan iskugu timaada inay ka dhigtaan inay doonayaan. Haddaba Maraykanku hadda iyo wadamo kaloo reer galbeeda oo iyaguna dhinac saarnaa, waxaa hadda la sheegay gebi ahaanba inay ka hor baydheen heshiiska isfahamka Etoobiya iyo Somaliland, oo hadda markaa ay taageersan yihiin in si rasmiya heshiiskaasi loo kala saxeexdo. Wax caqabada hadda hortaagana inaanu jirin ayaa la xaqiijiyey heshiiskaasi, oo hadda uu yahay wakhtigeedii in si rasmiya loo kala saxeexdana ay tahay. Sidoo kalena Etoobiya oo markaa la sheegay inay ka yara gabanaysay dee maamulka Biden oo waqtigii Tigreega is yara qabteen oo islaayaan arma moogta wax idinkaga yimaadaan, hadda waxaa la sheegay in Maraykanka iyo xitaa Etoobiya hadda ay istaageersan yihiin, oo Maraykanku ogaaday in ay muhiim tahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay gelayaan mid dee geyiga ama Geeska Afrika oo dhan muhiim u ah, oo securityga xagga ammaanka marka la eego iyo ganacsiga iyo isku socodkaba in wax weyn uu ka tari doono. Saa darteed kooxahan argagixisada ah ee markaasi dee dowladdii fadhiidka dabada ka turbaarinayaana ay rabaan inay helaan meel vacuum bannaan, ciidamada Etoobiya naga baxaan tan iyo cudurdaarkan ay ka dhiganayaanna ay tahay markaa mid ay ku rabaan inay halkaa xoogaga argagixisada dhan iskugu yeedhaan. Iyaga oo aynu ognahay wasiirka gaashaandhigga ninka ugu magacaaban dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa shalay sheegay oo yidhi haddii Somaliland iyo Etoobiya heshiiska Etoobiya la gelayso ay ka noqon weyda Etoobiya, waa inay khasab nooga baxaan ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya buu yidhi, oo shuruud buu kaga dhigay in heshiiskaasi la baajiyo. Laakiinse hadda taasi dheg looma dhigayo, waxaana caqabadii keliya xitaa Etoobiya xidhi lahayd oo Maraykanka ahaydna, Maraykanka wuxuu garwaaqsaday in ay muhiim tahay heshiiskan Etoobiya Somaliland la hirgeliyo oo ammaanka guud ee markaa geeska iyo moogtay dee isku socodka in ay markaa wax weyn ka tarayso. Waxaana la sheegaya hadda inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii ugu horreysay aqoonsi buuxo ka heli doonta mar labaad lagu aqoonsanayo. Etoobiya kow noqonaysa, ilaa dhowr iyo toban wadan ayaa la sheegaya inay ku xigi doonaan. Durtaba ilaa shan wadan ayaa la sheegay hadda in maalinta Khamiista markaa la kala saxeexanayo iyaguna ay ku xigi doonaan oo isla goobtaasi kaga dhawaaqi doonaan, oo noqon doona markaa ilaa lix wadan ilaa toddoba wadan ayaa laisku noqon doonaa marka Etoobiya lagu daro. Haddaba waxaa la sheegayaa guusha Somaliland usoo hoyatay inay noqon doonto mid taariikhiya oo ah tii ugu horreysay ee markaasi tan iyo muddo dee dhowr iyo 60 sannadood ah ay mar kale dib loogu dabaaldegi doono xornimadii iyo markaa aqoonsigii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo 1960-kii 26-kii Juun lagu xusay carada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, Taiwan ayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ku dhex xustay 113 guuradii maalinta qarannimada dalkaasi Taiwan. Waxaana la sheegay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay xuskaasi ka qayb galeen, taasoo lagu qabtay safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada madaxda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Qaarkood ayaa moogtay baraha bulshada ka sheegayo lahaa haddii imika Etoobiya, yani aan ognahay in heshiiska lala gelayo aqoonsiga ayna siinayso oo China iyo Itoobiyana isla socdaan, yacni Taiwan waxay fogeynaysaa aqoonsiga. Laakiinse taasi waxba kama jiraan weeyaan. Somaliland waxay ciyaaraysaa siyaasad furfuran oo cidna aanay col lahayn, cidna aanay markaa cadaawadaysanaynin, ciddii ay markaa taageero iyo dee wada shaqayn iyo aqoonsi ka yeeshan ay soo dhaweynayso. Chinaha laftarkiisa hadduu dee markaasi yimaado laftarkiisa ay soo dhaweynayso, ay la shaqaynayso. Iminka tibika sida ay Jabuuti ku shaqaysanaysay, Maraykan iyo China ayay labadaba markaas ku keentay. Waa wadanka keliya tee caalamka ay China iyo markaa wada joogaan Maraykan oo ay markaas saldhigyo ku leeyihiin. Waxaana u dhexeeya waaryaa dhowr kilomitir baa layidhi markaa labadooda saldhig. Markaa siyaasad saasoo kale u furfuran inay Somalilandna ciyaarto ayaa muhiima, waayo ciddii moogtay dee danaheeda ay ka aragtaba inay la shaqayso oo markaasi ama saldhig ka kareyso ama moogtay siyaabo kale isku kaashadaan, laakiin cidna cadaawad in markaasi dee u muujiso maaha. Saa darteed waxba uma dhimayso moogtahay marka aynu eegno caqliyan.
Taiwan iyo China iyo Etoobiya way wada joogi.